Camal iska fudud, aan culays badnayn, adoo khayrkaadii iyo adciyadaadii iyo ictikaafkaadii iyo qiraa'at qur'aankaadii iyo acmaashaadii kale iska haysto, halkaana fadhiyo oo sugahaya salaadii kale inaad jamaacada la tukato, inta meesha aad fadhido malaa'igtaa kuu ducaynayso. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan soo tilmaanay afar meelood ama afar camal oo haddii qofka uu sameeyo malaa'igta ay u ducaynayso, iyo malaa'igta ducaynayso sifaadka iyo qaabkooda waxa uu yahay, iyo inay waajib tahay malaa'igtaas in la rumeeyo inay ka mid yihiin khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qur'aankiisa uu ku tilmaamay bal cibaadun mukramuun. Camalka shanaad oo haddii qofka uu la yimaado malaa'igta ay u ducaynayso, Ilaahay ay u baryayso, raxmad ay u weydiinayso, waxaa ka mid ah qofka inuu u duceeyo walaalkiiska kale ee muslimka ah isagoo ka maqan. Walaalkaa oo kaa maqan baad u ducaysay, waxaa tii: Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu arrimihiisa u fududee, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahay baad u bariday subxaanahu wa tacaala, adigana malaa'ig baa kuu ducaynaysa, siduu nabiga noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Malaa'igta waxay leedahay: walaka bimithlin, walaka waxaa kuu sugnaaday, bimithlin ay mithlun, intoo kale adigana kuu sugnaatay. Sidaasay malaa'igta kuugu ducaynaysaa. Intee walaal muslim ah, mid qaraabo kula ah iyo mid saaxiib kula ah iyo mid aad taqaano macrifo aada la leedahay, dhibaataysan, xanuunsan, walbahaarsan, murugaysan, u ducee. Adigana malaa'igtu raxmaan baa kuu ducaynayso oon marna ducadoodaba la soo celinaynin. Kaana waa camalka shanaad. Aan ku dadaalno inaan walaalaha muslimiinta ah qeybka ugu duceyno. Faa'iidada koowaadna adiga ducaynahayo ayaa helahayo oo malaa'igta araxmaan baa kuu ducaynayso. Camalka lixaad oo haddii qofka uu la yimaado ama uu sameeyo malaa'igta ay u ducaynayso, nabigana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah qofka salaada jamaacada ah sugahayo, meeshii uu ku tukaday iska fadhiyo, una fadhiyo salaada kale inuu jamaacada kula tukado, qofkaasna malaa'igta u ducaynayso. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum. Malaa'igta waxay u ducaynaysaa mid idinka, qof bay u ducaynaysaa adinka idinka mid ah, maadaama fii musallaahu, inta uu daa'im ku yahay oo uu fadhiyo meeshii uu ku tukaday, hadduusan xadathin, maa lam tuxdith. Maxay leedahay? Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Sidaasay ugu ducaynaysaa. Waa camal iska fudud, aan culays badnayn, adoo khayrkaadii iyo adciyadaadii iyo ictikaafkaadii iyo qiraa'at qur'aankaadii iyo acmaashaadii kale iska haysto, halkaana fadhiyo oo sugahaya salaadii kale inaad jamaacada la tukato, inta meesha aad fadhido malaa'igtaa kuu ducaynayso. Gaar ahaan waqtiyadan dambe waxaa badan in dadka inta badan masaajidda ayna fadhiisanin. Dadki waxaa ka soo haray socod. Waxaa laga yaabaa qofka maqribku masaajidka ku tukaday ama duhurkuu ku tukaday, kabuu horey ka gashanaya. Waxaaba laga yaabaa xataa adkaartii bacda asalaa inuusan akhrisanin, meel buu u degdegsan yahay, waa haadahaya. Haddaad dib u fiiriso qaar badan oo walaalaha ka mid ahna, wax macno ah oy samaynayaan oy qabanayaan ama ay ku mashquulsan yihiin male. Halkaasuu usoo baxayaa, maqaaxida masaajid kasoo horjeeduu fadhiisanahayaa, taleefon buu maanta o dhan yuu ku jiraa, ama hadal kale oo bilaash ah ayuu meesha ku hayaa. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano camalkaas qiimaha badan, malaa'igta Ilaahayna subxaana wa tacaala ay kuugu ducaynayso, raxmad ay kuugu ducaynayso, dembi dhaaf ay kuugu ducaynayso.
Hadyigii nabigana calayhi salaatu wasalaam ka midka ahi in masaajida la fadhiyo ee lagu cibaadaysto, salafkii iyo dhaqankoodina ah, xadiidka nabigana calayhi salaatu wasalaam aada ku dhaqmayso. Aan ku dadaalno inaan fadhiisano masaajidka, cibaadaya khayrna aan u fadhiisano, masaajida dhexdeedana aan lagu sheekaynin, masaajidkiina aad fadhido, malaa'igta ducadeedina aada hesho. Inta aan ku dadaalno, aan iska dayno fadhi ku-dirirka iyo wakti lumiska iyo hadalka bilaashka ah. Wixii xaaje ah iyo dan aad ku qabsanayso, haa, laguma diidano, laakiin waxaa iska maataana bilaashka aad ku dhuminayso aan iska dayno. Waxaa ka mid ah acmaasha haddii aan la imaano malaa'igta ay noo duceynayso, waa camalka toddobaade. Waxaa ka mid ah wax bixinta, wax quuridda, inaad dadka wax tarto, inaad dadka wax ku sadaqaysato, inaad caawiso kuwa fuqarada, wax bixiso, wax tarto, malaa'igta kuu duceynaysa adigana. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin waaga uu baryahayo ma jiro ilaa laba malag ayaa soo degahayo. Midkood wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi munfiqan khalafa." Ilaahayow, qofkii wax bixiyo waxaad siisaa bedel khayr qaba, Ilaahu sii khalaf, Ilaahu sii. Wayaquulu alaakharu, malaga kalena wuxuu dhihi: "Allaahumma acdi mumsikan talafa." Ilaahayow, qofkii aan wax bixinin ee wixiisa haysto ku bakhaylo, ku dhago, Ilaahu ka baabi'i waxa uu haysto. Bal u fiiri, wax bixintu ma ahan keliya wax weyn inaad tarto, wax yar adigana waxba aan kaa dhibaynin, qofka muslimka ahee dhibaataysanna wax u tarahayo oo wax tar u ah, bedelkiisana waxaad ku heli khayr iyo wanaag iyo malaa'igtii inay kuu ducayso. Malaa'igta ducadoodana waa la aqbali, bedel khayr qabana waad heli. Ilaahi subxaana wa tacaala intaasoo aayadood buu ku sheegaya: "Wamaa tunfiquu min khayrin, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Bedel buu Ilaahay ku siin subxaanahu wa tacaala. Waa kow, waa faa'iido. Faa'iidada labaad, malaa'igta kuu ducaynayso. Faa'iidada saddexaad, qof laga yaabo aqribo inuu kuu yahay ayaad ku caawisay. Waa silatun wa rixam. Silatun way waa xiriirin qaraabadaada aada xiriirisay. Maxaa kaa maqan haddaa mar ducadii malaa'igta heshay, marna bedel khayr qabo in malaa'igta Ilaahay ku weydiisatay, ku weydiisay? Waa marka kale aafaadka iyo dhibaatooyinka o dhan baa lagaga leexin, sida nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Camalkaana waa camalka toddobaad oo haddii aan la imaano malaa'igta dembi dhaaf iyo makfiro ay noo weydiinayso. Allahuma ajcalnaa miman yastakfiru lahum almalaa'ika. Ilaahu naga dhig kuwa malaa'igta dembi dhaafka ay u raadinayso, ay u dalbayso. Ilaahu quluubtanada wanaaji, Ilaahu dunuubtanada dhaaf, Ilaahu ceebahanaga astur, Ilaahu akhlaaqdanada wanaaji, Ilaahayow dembiganaga iyo dembi waalidiintanaba dhaaf, Ilaahu dembiga muslimiinta oo dhanba dhaaf. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.